Jah, ex-keyga ugu boqorta, ugu boqorsnaayaa tahay, ex-yaasheeda ka ugu boqorsan.
Aa, dhegaysa marka.
Ah.
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahda aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, oo iska badan yahay. Ah.
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Caafimaadku wuu soo daahaa, tartiib tartiib qofka usoo galaa. Qofku kor markuu xanuunsado mar caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi kusoo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bas leh.
No, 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 adiga maaha, asaga ayaan Asaga ayaan dhexdii ahayd ma xanuunsaday asaga?
Miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabay. Ana iweydii aday waxa afaaraha anaka eg jawaaba, ana sirta ana og, ana iweydii.
Iibad, iibad, iibad.
Nabadii Sheekh Muumin gabadha maqaayad isku arkeen.
Haye.
Waa is dhudhunkadeen, xasaasiyadii ku kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miyaa?
Haa, gabadhii is dhudhunkadeen, markay is dhudhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacday oo isdhahay alleele tan caawa buuraha iskala dhacaysiin. Gabadhi ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yacni oo boyfriendkeedii ah matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo waa xanuunsada iyo maskaxoo ka xanuunsada iyo waxaasna ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay, ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka u caayaayo, afkiisa u kantaroori waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Tus ana soo dad caana weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonka dhis.
Daar.
Xalay u dambeysoo caytamaayo.
Haddoo caayane sababa u caayile meesha taalo. Omar dadka ma caayo, asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugay soo rogtay laqaadi. Fiiri, inta way gashatay laqaadi.
Ragi, no, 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 no. Anuu masiirsanay, ani fiiri, anuu masiirsanay le maana ma aflagaadan kari, aflagaada igama mudno. Waa
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Lana waa ku booday mar walba arooskiisa waa ka
Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa.
Eh.
Aniga soo egastaydi ma tihid?
Haa, wale maadaama iyaga asiba extiis anan exta waa isla qosolna.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhaha Omar intaan u tago, Omarow hee, Saaron anigu aan Saaron sidan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caayo mise kuma caayo?
Saaro sida aad dhihi jiri macnaha.
Dee aniga afka inaan soo mariyo mar tusaale ahaan fiiri.
Doofaar masiir kalaab isii qabtee, macnaha naagtoodii dhihi jiray buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku naca halaas waano halaas le ku naca, ani caatin maiga.
Maya, horta sug, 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 ma caybaa mise cay maaha? Adaan ku weydiiyey, runka hadla. Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo Omarow hee, Saaron anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad yaad la sheekaysataa.
Caatin waay.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qaraarsanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qaraarsanaa, haa, qaraar ahay.
Okay, dhegeyso marka.
Daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero, la garaaca bis ku caafimaadi karaa.
Dee haa, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii i hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa bislow ag joogtaa, waxaas ceeb waay. Tusaale ahaan dadka hadday isguursadaan, haddaan idhaha ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhala ama naagaan beri hore soo waxeeyey baa hebel ag joogtaa, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan.
Naagta wuu kusoo niikiyey, khalaas, niikiskaas Ilaah u barakeeyo. Mushino ninkii shukaansanaa intaa u imaado dhaho naaga kusoo niikiye. Aa, no, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Barabi hadda ila qaadatay marka.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay.
Ah.
Omar.
Runta markaa ka hadla aniga hadda adigana aniga adaan ku aan yani wax kuu xeerinayn, asagana wax u xeerinayn, anigana aan wax iska difaacaynin. Oomaa runta markaa ka hadlo, maadaamuu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday ee dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda inta ka dambeysay control male. Wuu sii daynayaa hadalka, wuu oranayaa si ay dadku berri ka maalin ay u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey aan ku yidhi, "Maxaa hadalkaa ka wadaa?" "Waa layga dhex hadlayaa," buu lahaa. Isla xalay buu lahaa, yacni waa layga dhex hadlayaa, aniga keligay ma
Loo iska dhaaf bislo buufiyo yaa xanuunsano, qooqa ka dhex dilo.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri, adiga
naagaa guurigeena naagaa lagu daraa.
Dhegeyso.
Horta waa hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin Ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin kaftankiisa ku maajiya kaftankaa.
Soma. Fiiri, Ninkaas weligay yaa allahay, weligay yaa allahay, lifeka oo xalay isugu nimid waa isugu nimid, maanaa wada hadli jirin, meelo kale isumaanaa iman, contacti dadka aan kala hayno ma aha.
iska dhaaf.
Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaan soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore ka soo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan ku soo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaan is iri dee malaha Omar ayaantan dee maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa way arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anagoo sidii israa u qabanin, gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri, "Omaraa sidan i dhehe," oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi, "Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin."
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan yahay.
Ha u qabanaan ku yidhi, anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayo isku wada mar walaalo oo xanuunsantaa lagu cafinoyahay.
Anoo sidii idhi.